Guddiga abaaraha degmada Sheekh ayaa kormeer ku sameeyey deegaamo ka tirsan gobolka Saaxil oo ay saamaysay xaaladda abaareed ee dalka soo food saartay. Guddigan horkacaya guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh ayaa deegaamada ay tageen waxaa ka mid ahaa deegaanka Suuqsade, Gugux, Gidhays, Raamaale, Cagaarey, Dowdama, Kaldhadhaab, Raari, Girni iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil. Ugu horreynba waa kun odayaasha dhulkan oo ka warbixinaya abaaraha halkaasi ka jira iyo baaxadda ay leeyihiin.
Waxa weeyaan abaartu way jirtaa, mid weyn baa jirta halkan. Maxaan dhahdaay uu inoo sheegay wadaadku ee garharhka iyo xaragatir ilaa 5 baraagood ilaa 6 baraagood baa ka qodan. Baraagahaas way maran yihiin, xoolihina way socon waayeen.
Raamaale, tuulada Raamaale waxaa ka dhacay dhulka waa la ogtihiinoo dee guwaa baa ka dhacay. Jiilaalkii ka horreeyey ee laga soo baxayna xooluhu way waana dhinteen waana xumaadeenoo xanuun baa abaarta u weheliyey.
Bal halka dhabarkiinaan eega, waa taa xidhaysan. Halkaa wax lagu siiya mooyaane meelay u daaqtegaysaa ma jirto. Maalinkan maanta ah waa taa xidhaysana imaka halkaa loogu qooshiyo, haddii la yidhaahdo buushihii loo soo iibiyo, waa taa halkaa lagu qoosho, waa taa xidhaysan.
Sidaa og tihiin abaaraha Somalilandba saameeyey ee gobollada Somaliland oo dhan saameeyey ee degmo iyo tuulo iyo miyi iyo magaaloba saameeyey, dadku waa ka sameeyey oo dee taasun baanu annaguna qabnaa.
Abaarta waa arkaysaan, siigadana haysata waa arkaysaan, indhiba naga riday, indhaba ma kala qaadi karayno.
Deegaanka waxaa ka dhacay abaar isdaba jooga.
Xoolihii iminka waxa ugu daran waxay dhulka ka cunayeen bay ka waayeen, waxay dhulka ka cunayeen ayay kala yihiin.
Maanta waxba laguma hayo, waxaa wax loogu haynin sida odaygu sheegay afartii jahaba waa laga soo guuray.
Geesta kale guddiga abaaraha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xaaladan si weyn uga dayriyey, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dee aanu soo qaadnay maanta, soo ururinay tuulo kasta iyo xogta xaaladda ay ku nooshay, waxna soo aragnay, naloona waran. Dee saasaanu ku geynaynaa maamulkii heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer qaran, insha Allah.
Saaka markaanu salaaddii 6dii subaxnimaanu ka baxnay Sheekh, siduu Sheekh Cumar sheegay, waxaanu soo marnay 12 tuulo. Waa intaanu istaagnay. Tuulooyinka qaar cid aan kula hadallaan ka weynay, tuulooyinka qaarna waa nalaga digo, waxa la haddaa halkaa martaan cid bay ka heli maysaan. Tuulooyinka qaar aan u tagnay xoolihii baa ku xaraysnaa, ayaa xaraysnaa sida loodoo kale barqadii ilaa 11kii meelaha ah, buushana waa loo qooshayey. Meeliba meel bay ka darantay. Annagoo ka duulaynaa warqadda ama qodobka madaxweynuhu uu sameeyey guddida heer qaran, ayaa gobolkana la sameeyey guddi heer gobola. Sidoo kale gobolku wuxuu amray degmooyinkana in la sameeyo guddi heer degmo ah oo xogogaal u noqota bulshadii degmadu ka koobnayd, dabeedna u kuur gasha bal dadkii u tagta biyiyo baad halka laga joogo xog ka soo qaata si loogu maal qaybsamo wixii lasoo helo.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.